من الجنة والناس.
Maasha Allah, waxa ay saddexdaas suuradood ugu dambeeyeen 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah oo saaka salaadii subax marka laga soo bilaabo ay diyaargarowga ilaa imika oo saacadda Afrikada Bari ay 5-tii galabnimo ku dhowdahay ay ku dhammaystireen. Waxaanu qayb ka ahaa 200 oo dhallinyaro ah oo ardaya oo halkan Qur'aanka Kariimkaa ku dhameeyey, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 200 oo kale ay ahaayeen macallimiintii ka dhegaysanaysay. Tirada guud marka la isku daro waa 400 oo qof oo Qur'aanka Kariimka markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ku dhameeyey.
30-kii hadda ardayda halkaa fadhida ay arkaysaan, rag baa bacdal casarkii mubaasharatan dhammeeyey 30-koodii, qaarna hadda gebagebihii bay ku dhow yihiin. Ilaa 5:15 waxaan rajaynaynaa dhammaan inay wada dhammeeyaan. Arrinkaasi waa arrin hore aanan loo arag iqliimkeennan ama caalamkaba, meel sidan oo kale haddii Alla ka dhigo loogu xalqadeeyo Qur'aanka Kariimka oo la isugu yimaado way yar yihiin.
Garabkayga waxaa fadhiya Cabdifataax oo ka mid ah 200 ee arday ee maanta Qur'aanka Kariimka ah ku dhammaystiray magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta masjidkan aan haatan ku sugannahay. Cabdifataax waxaa xusid mudan inaanu mar keliya qalad gelin intii 30-ka jisa Qur'aanka uu akhriyayey, laga soo bilaabo Suurat Alfaatixa ilaa iyo halka ugu hooseysa Suuratunaas. Madasha waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka. Suldaan Cismaan baa imika garabkayga taagan.
Idhaahdaayey dareenkaygu runtii lama soo koobi karo. Waa waxaan maaragtay farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan ku jiran. Waxaa intaa dheer ardayda akhrisanaya waxaa ka mid ah runtii inaan dhalay oo kasoo mida 100-ka ka mid ah, isaguna runtii waa farxad kale.
Sheekh Axmed Haadi ayaa ahaa macallinka ka dhegaysanayay. Soo dhow, Sheekh Axmed Haadi.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahadii barnaamijkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee ah xufaadda ama Nukhbatulxufaad, oo ah barnaamij ku cusub geyigeenna Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Muscab bin Cumayr, qaybta inamada. Ardaygan uu magaciisu yahay Cumar Mukhtaar Cumar wuxuu ka mid ahaa dhallinyarta Qur-aanka maanta khatintay, anigoo ahaa macallinkiisii ka dhegaysanayey. Ilaahay fadligii saaka wuxuu soo bilaabay 6dii iyo dhowr iyo 50 daqiiquu bilaabay, 4tii iyo barhkii ku dhowaadna wuu khatimay. Hal yoom ayuu 30-kii jis sidaa ugu dhammeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco innaga dhammaantiin, dalka dadka Allah inagu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Cumar Mukhtaar, aduma waxaad ka mid tahay dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa mise waxaad ka timi gobollada?
Waxaan ka imid gobolka Awdal, Boorame.
Gobolka Awdale, magaalada Boorama. Markii ugu horreysay tartan ama Qur-aan akhris noocan aad kaga qayb gashay magaalada Hargeysa miya?
Waa haa, kii ugu horreeyey wey haa. Markii ugu horreysay khatma Qur-aan sa loo dhameynaya imdi wey.
Waxaan la joogaa Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah culimmada waaweyn, islamarkaana ka soo qayb galay kulanka halkan ka qabsoomaya ee lagu khatimay Qur'aanka Kariimka ah. Sheekh Maxamed, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga iyo ahmiyadda ay leedahay in dhallinyaro iyo macallimiin ay isku yimaadaan ee Qur-aanka mar keliya wada dhammeeyaan maalin keliya.
Waxaad is odhanaysaa weli dunida rag baa nool. Qur-aankuna haddii Alla yidhahdo wuu soo noolaaday. Fadhigan keliyaaba wax loo dhiga lahayn oo ballanqaadkii Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh uu ku jiraa: majtamaca qowmun beytun min buyuuti illaah yatadaarasuuna bilqur'aan ilaa waqashiyathum alraxma wanasalat calayhim almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Fadhigan qiimihiisa waxaa kuugu filanba xadiidka ah. Ilaa saaka salaaddii subax markay soo fadhiisteen ilaa iyo saacaddaa waa la hadal hayaa, Ilaahay agtiisaa laga hadal hayaa. Waa wax aad iyo aada u qiimo badan oo qof kastoo muslima qalbigiisa farxad gelinaysa.
Marka bal waxaan weydiinayaa macallinkiisii baa garabkiisa fadhiya, ka waran dareenka Cabdifataax iyo maanta siduu Qur-aanka u akhriyay?
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد قرأ علي هذا الطالب عبد الفتاح محمد جامع من سورة الفاتحة إلى سورة الناس قراءة كاملة متقنة ولله الحمد. وهذا الطالب له مميزة خاصة مميزة، وهذا الطالب من النادرين الذين لم يخطئوا خطأ واحدا.
ونسأل الله التوفيق والسداد والإخلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inta haddaad af Soomaali ka dhigtana.
Runtii ardaygan Cabdifataax Maxamed Jaamac waa arday maanta ka mid ah ardayda halkan qiraa'ada khatma, qiraa'ada dhammayska tiran halkan ku samaysay min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. Waa ardayga aan gelin biduuni khata'in walaa tikraar, hal gafana muu gelin, hal kaloo tikraarana muu gelin. Taasina waxay tusinaysaa xifdigiisa matiinka ee aadka u itqaansan. Maa sha Allah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Soo dhowow mar kale, hambaliyo. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay dadka adigoo kale aana ha badiyo ee Qur'aanka Kariimka ah qaybsan ee aan qaladna gelin, insha Allah. Dareenkaagu waa sida? Bal iiga waran.
Horey waan ku dhowahay. Dareenkay aad uu fiican yahay maanta, aad buu u sareeyaa maanta. Xagan waxaan ku sameynay Qur-aankan ku dhameynay min alfaatixa ilaa suurati annaas. Waan ku dhameynay 200 arday meesha ku dhameynay Qur-aanka. Marka dareenkay aad uu fiican yahay maanta.
Markaa waad u soo diyaar garowday, waad soo akhriday, in badan baad soo samaysay subcis miya badan?
Anu hore Qur-aankan u hayo 2000 waxaan dhameeyey 2013-kii Qur-aanka. Marka intaas 10-kaas sano waan suucinay Qur-aanka. Marka Qur-aanka waan hayo, waxaan soo diyaarin, laakiin waan hayay Qur-aanka insha Allah. Waan khat intaan subcin jirnay Qur-aanku noo sugmay insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah baan ku leeyahay mar kale.